Jibriil Cabdulle oo ah safiirka Kenya ee Soomaaliya ayaa soo gaaray Muqdisho, kaasi oo maalin ka hor ay u yeertay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirka oo ay la socdeen ganacsato qaarkood madax ka ah bangiyada Soomaaliya ayaa ogeysiis la'aan waxa ay tageen dalka Congo si ay heshiis ganacsi oo ay wateen ay uga soo fuushadaan halkaasi. Tallaabadaasi oo si aad ay uga carootay safaaradda Soomaaliya ee Tanzania oo iyadu mas'uul ka ah wixii Soomaaliya lagala xiriirayo ama Soomaaliya ay uga baahato dalka Congo. Intaas kadib waxaa qarxay isqabqabsi iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay labada safaaradood, taasi oo keentay in ay soo kala dhex gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar hoose oo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in Danjire Jibriil Cabdulle uu damacsanaa in dowladda Congo uu kala heshiiyo in hal shirkad loo xiro baabuurta booyadaha ah ee shidaalka ka qaada Kenya ee Soomaalidu ay leedahay ee dalkaasi Kongo taga. Ujeedkuna uu yahay sidii ay faa'iido iyo lacag uga heli lahaayeen, maadaama cid kasta oo shidaalka qaadanaysa ay ku qasban tahay in shirkadaasi ay soo marto. Midda labaad ee ujeedka heshiiska Jibriil ayaana waxaa lagu sheegay in ay ahayd in shirkadaasi sida guud xoogga ugu haysataa ganacsatada Soomaaliyeed markii la sameeyo, in ujeedku uu ahaa in gaadiidka shidaalka qaada ee taga Konga marka ay shidaalka geeyaan kadib ay halkaasi kasoo qaadaan dahabka iyo macdanta loona xiro ganacsatada isaga la socotay. Safiir Jibriil Cabdulle ayaana lagu eedeeyey in uu jebiyey xeerarkii diblomaasiga ahaa oo uu hayay shaqo ganacsi oo dhaqaale laga abuurayo. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in meel uu uga dhacay sharciyadii la rabay inuu ku shaqeeyo safiirka iyo arrimihii kale ee diblomaasiga ahaa, maadaama haatan la sheegay in shaqada uu hayay ay ahayd midii ay lahaayeen guddiyada ganacsiga ee East Africa iyo arrimo kale oo la xiriira ganacsiga. Lama oga xaaladda Jibriil halka ay ku dambeyn doonto, hase ahaatee haatan waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa in halkaasi su'aalo looga weydiiyo bal arrimahan iyo sharciyada uu jebiyey. Tani sidoo kale waxa ay sababi kartaa in xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama Jibriil Cabdulle uu horey usoo noqday musharax u tartamaya xilka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxtinimo, isaga oona hal cod helay doorashooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana haatan lagu eedeynayaa in uu rabay in uu qabsado ganacsiga dahabka iyo macdanta ee markaasi Congo oo markaasi aan ahayn mid loo marayo badda, si hoosena uu halkaasi kaga abuuro, taasi oo dhaqaalaha kasoo gala la sheegay in uu qeyb ku damacsanaa inuu ka sameeyo lacagta uu isku sharaxayo doorashada soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la filan karaa in uu xil ka qaado, maadaama haatan si aada loo fahmay ujeedka iyo in uu doonayo inuu lacaga sameeyo si uu isku sharaxo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.